Ma jirto. Aniga last 30 years waddanaan sida la ii galay, Isaaq nabaday qabeen. Maalin walba ma anaga idinka idin dheheen raali ahow? Maxaase idinka dhinnay anaga shaqsi ahaan markaan nahay Koonfur? Maxaa Isaaq u dhinnay? Taasaa rabi lahaa inaan ogaano first, because su-aashaas way igu soo laalaabatay, sembria igu soo noqotaa. Aniga Siyaad Barre maahi, Muuse Bixi asaga ahaa ninka dhinac ka garaacay. Nin walbo Isaaqoo maanta meesha fadhiya waa kii garaacay dowladda Somaliland, not me. Laakiin maxay ku imaatay inaan aniga raali ahaa everyday adig ku dhaho? See wax u jiraan? Raaliga ani adiga ku raali gareynayo oo aniga aan adduunka ka heloonin, till todayna ay igu socoto qarax iyo dhimasho iyo adduun, adigana aan nabad ku seexanaysay, dhibaatada aan kuu geystay ma ii sheegi kartaa haddaad tahay reer Somaliland? Taas waxaa ka rabi lahaa qof hadda adiga iga jawaabi karo, qof kaloo Somaliland inuu iga jawaabo.
Waayahay, aan isku dayo bal inaan kuu jawaabo. Horta inuu qarax iyo dhibaata ku haysto dadka laguma digto, laakiin inuu qarax iyo dhibaata ku haysto iyo inaad nabad ku noolato, peace and love, qofku isagaa samaysta. Iminka jaarkaaga umal ka soo qaad, iska daaba Yurub baad ku noosho ama Maraykanba ama meeshaa doonto ku noolo, dadka jiiraankaaga caruurtaada iyo ciyaalkaaga inay ka nabad galaan waxa akhlaaqdaa sameeya oo guriga dadka ku bara aabahood iyo hooyadood. Inay ciyaalkaasi shufta noqdaan oo ay dadka laayaanna aabahood iyo hooyadood gurigooday kala tagaan. Marka aniga ujeedkayga waxa weeye, dadka waqooyiga Soomaaliya iyaga oo aan dowlado caawinaya lahayn, iyaga oo aan haysan hay-ado caawinaya, iyaga oon haysan ictiraaf dowla, iyaga oo aan haysan weliba waanu goonay leh oo Soomaali oo dhani kasoo horjeedo, ayaa iminka maaha, iminka Muuse Biixigan ehlunaarkaa maaha ee wadankii baabiye. Ka hor ayay 30-kaa sano waxay samaysteen nabad. War bal peace and love aan ku noolaano horta, nabad inoo raadiya. Waa inaan iska ilaalina inaan tuug iyo mid afka duubtay iyo khaayin. War aan noolaano, wax kale ma hayna, aan noolaano. Beddelkeeda nimcadii oo dhani iyo calankii buluuggaha ee la wada lahaa Xamar buu yaallaa. Caasimadii waa Xamar, dowladdii international communitygu aqoonsanaa waa Xamar, dowladdii weyneed ee adduunka oo kursiga ku lahayd Qaramada Midoobay waa Xamar. Dakhliga iyo adduunka lacagaha u badan baa soo gala, hay-adihii ugu badnaabaa jooga. Haddana koonfur Soomaaliya, ila koonfur iyo waqooyi baynu nahay markaan isku biirnee, haddana koonfur Soomaaliya way jiraan gobollo nabadi, Galmudug oo kale iyo Puntland iyo ha, laakiin markaad eegto magaaladii madaxdii way dee waalan tahay oo wataa xabaddu ka dhacayso. In yaa marka nabadda u samayn waayey? Madaxweyneyaal caalamiyaa soo maraya oo adduunku ictiraafsan yahay. Farmaajaa soo maray, Xasan Sheekh baa soo maray, Sheekh Shariif baa soo maray, Cabdillaahi Yuusuf baa soo maray. Way socotay intan uu madaxweynaha soo maray, oo markay ka duulaan Xamar gobol kastay ka degaan roog cas loo dhigay oo boqortooyada Ingiriiska iyo cid walba la kulmay. Caqligu aniga ima siinayo inaad dadkaa foqorka ah ee waxba haysan, een hayada haysani, ay nabad keenaan, ay isku filaadaan, xaggana ay degi laadahay. Oo markii dambena weliba Etoobiyaan iyo lix dal oo Afrikaana markii dambena la soo dejiyey. Mashruucanna cidda waday rag Soomaaliya oo siyaasiyiina ayaa waxaan soo dejiyey oo ku talagalay oo lacaga fara badan kaga qaatay inay IGAD kuwa la yidhahda joogaan, oo macnaheedu tahay IGAD, IGAD waa ii iibi. Jabuuti baa ku jirta. Bal maxay ka ilaaliyaan? Beled weynaan ilaalinaa bay yidhahdaan. Maxay ka ilaaliyaan? Dakhliga adduunkay ku qaataan reer Jabuuti. Askariga reer Jabuuti wuxuu qaataa $2,250 buu qaataa, sida uu Ugandhiiskii u qaato, halka dadka reer Hiiraan, Xawaadle iyo Gaaljecel iyo Gebi Gebi ay $50 maalintii soo gelin oo baktigu xalaal yahay. In aqoontaada iyo maskaxdaada aad ka shaqaysiin weydo oo aad cid kale eersato, maalin walba madaxweyne kastoo qabta madaxtooyada markuu yimaado loo dhiso, la yidhaha dhegeyso waryaa, waa mashruuc waxani argagixisadu. Waxaan kuu sheegaa, haa, adeer, koofiyadda xidho, dagaal baa lagu jiraa dhe, 5-taada sano saa ku dhamayso, waxaad haysatana qaado. Waa mashruuc. Marka waxaan ku leeyahay in uu kana uu yidhaahdo war walaalay raalli geli, beri baa lay xasuuqay, halkanna idinkuna aad yaa Ilaahay taahdaan. Waxba waxa ka weyn in la fahmo dowladdan Soomaaliya khaladku halkuu ka dhacay. Waa four point xuquuqdan lagu sameeyey, four point xuquuq. Iminka anigu nin Soomaaliyaana, nin Isaaqaana, Xamar baan tegey. Dee Xasan Sheekh haddaan ag joogsado anigu madaxweyne ma noqon karo. Dee waaryaa Hawiye miyaa taa lagu leeyahy? Maya. Waar miyaad haddaa Daaroo tahay? Maya. Dee orod afka leydha ka qabso. Waaye ilmaadanayaal baarlamanka uun bal si aan ma geli karnaa? War baarlamankana Raxaweyn baa haystiyo Digil iyo Mirifle. War waaye halkeenu ka qadaynaa? Waa saddexdii ugu qaalisanaa.
Marka horeba alif wow ku qalloocday, albakru ku dhiba. Marka horeba dhaqan ahaan iyo system ahaan sidan Xamar ay dowladdu uga dhisan tahay baa xaaraana oo aan yani ummadoo dhan laga fogay. Marka waxay noqonaysaa inuu ninka Hawiye isku haysto inuu dadka ka laandheeraysay ee la midkaa ummadda. Muxuu ahaa ka Digil iyo Mirifle 80 baa la iska siiyey. Qolo la yidhi maya, Irir Samaale oo la yidhi Isaaquna Biyamaal iyo Tunibuu ku hoos jira. Eegada, waa dalkii yaa baabiyey? Isaaq iyo Daaroodoo Isiriyan iyo Hawiye isula galay. Saddexdaa reer baa baabiyey waddanka. Isaaqii maanta xalka laga dooni lahaa xataa balcaada calal aqal meel wax la weydiin lahaa, Gaadsan iyo Sure iyo Biyamaal iyo Tuni baad la irsaaqa tahay baa la yidhi. Meesha waa la isyasay. Koonfur waxay hagaagi leedahay, waa la isyasay. Ciddii waxa ay sheegi lahayd ee Koonfur sheegi lahayd ma noola ee xaqa ka hadli lahayd. Waxa weeye, aan waxaan aaminsanahay wajacalnaakum shacuuban wa qabaa'ila litacaarafuu, shacbiye iyo qabiilaan idinka sameeyey si ay iskugu kala garataan buu Ilaahay leeyahay. Marka inay sinmaan baan doonaya anigu. Hawiye weyne iyo ninka Gadabiirsiinay ninba laba wasiir iyo laba wasiir kala qaataan. Waa in cadaaladdaa la helaa sida Ruwaanda loo kala saaray ee caddaanku u dhex galeen oo la baabiyaa minority iyo majority iyo waxyaan iyo bakhrafaadhugtan iyo beentan. Midda labaad, waa in 4.5-kan meesha laga saaraa oo Soomaalidii xataa idinkaaba ma Soomaalidii o dhan ka mas-uule. Bal iminka waqooyiga maxaad usoo bandhigteen markaad tidhahdeen Isaaqoo Somaliland dadkan aasaasay ugu tun weyn, aad tidhahdeen Tunni iyo Biyamaal iyo Gaadsan baad 4.5-daad ku jirtaa? Siduu weligaa kuu soo doonanayaa dee qofkaas siyaasigii iimaanka lahaa Soomaali necbaana wuxuu leeyahay haye haye maaragtan walaweyn tusay noo gelayso. Marka walaal, khaladadan dhacay walaal inagu ma xallin karno, laakiin waa in la bedelaa haddii la doonayo shacbigii waqooyiga iminka la keeno. Already nimankaasi waaba kuwaa tegay Hartigii oo Khaatumay la baxeen, Soomaaliyay ka mid yihiin, way idinku biiraan hadda. Ilaa hadda maxay wax faa'iidaa idinka hayaan? Way u dhinteen oo Soomaalinimay u dhinteen, laakiin ilaa hadda wax la qeexi karo faa'iidaa qaar baaba ilaa hadda aaminsanba lama ictiraafinayo. Xasan Sheekh muu ictiraafinayo, waa kii u dhintay. Waa kuwan Gadabiirsigii wada xanaaqsan, calanka bulugaa wada sitee, maxaad u haysaan? Waa in maskaxdu shaqaysaa horta. Xamar waa in laga baabiya 4.5. Sida Hargeysa aan doonayna in diyaaradda xunaa Isaaqu saartaan ee xaaraan tahay meesha saarteen la tuuro, calanka laa ilaha illa ku qorteen, laa ilaha illadan ay ku qorteen ee aan meelna jirin, ee ay dumarku naasaha ku xidhanayaan iyo barida ee la gubaya calankan ee in meesha laga saaro, in maaragtay 18-kan May ee xaaraan tahay iyadana ee maalintii Isaaqu soo galay waddanka lagu bedelo 26-kii Juun hadday dee cadaaladi jirto. Wax badan in SNM tan maalin walba lagu tasbiixsanayo ee xafladaha waaweyn loo qabanayo gebigeeda la mamnuuco. Wax ayay ummadii nala deganayd markaasay qalbigoodu fiicnaanayaan. Sidoo kale waa in dulmigaa laga saaraa koonfur. Marka waxaan kusoo gabagabaynaya walaal, adigu dembi ma lihid, ana dembi ma lihid, laakiin walaal xukaamta iyo dadka inoo taliya walaal ayaa wada inkaari ku dhacdaya walaal, oo nin walba waxaa la leeyahay 5-taa sano guryo fiilaa dhiso, noolow. Soomaalidan juhaaladii intay isku jeedo amarka oo dadka Afrikaanka amarkooda qaado ee kugu talinaya Muqdisho kugu xukumaya ee weliba sanka waaweyn leh ee Burundiga ah ee Gaana ee bahalkii ah ee Kenyaanka ee Itoobiyaanka ah, kuwaana amarkooda furi baa nin kastoo madaxweynaha lagu leeyahay. Marka Ilaahay farajay noo furo.
Samafalow, inantu Samafalow waxay ku weydiisay.
Marka Samafalow, hadal aan leeyahay, one second, one second. May waa fahmay su-aalaha aan warsada dhamma uusan ka jawaabin, big deal ma aha, laakiin Samafalo halaa kuu sheegaa. Marka anigoo shaqsi ah waxaa aaminsanahay inay Somaliland nabad ahaato 30 sano oo anigana sacrifice u sameey inaan aaminsanahay aniga nabadeyda inay aniga timid. Maxaa yeelay haddaa aniga saas Xamar Somaliland igu joogto misena Godani igu joogo oo ii destroy gareyn, anna hala daa samaysta Hargeysa geysan lahaa, maanta Soomaali waa isla holceliheed. Walaalow, nabadda aa sheegaysidna deriskaagay ku xiran tahay, laakiin deriskaaga oo adintaa imaato aad wax ka abaabuli kartid oo aanan ku joojinayn, ku dhehaynin Soomaali matida, iga bax, adiga jaaniskaasaa u heshay. So aniga shakhsi ahaan waxaan aaminsanahay, maadaama koonfur ah ku dhashay, ina aniga sacrifice-ka aan sameeyey Soomaali u sameeyey, qofka kaliya aan u sameeyey ee tahay reer Somaliland, inkastoo meel dheer ba ay tagna dhulka Soomaaliya ay sheeganayaan weli magac kalaba keenin. Taasna waa reality aboowe. Waxaa la yidhi runta haddaan laga sheeginne khaldaad badan ay keenaan. Somaliland markay ku faantamaysa anigaa nabad leh, nabadaada waxay ka timid 61. Anigoo Hawiye ah oo Godano wata kuma iman, kuma destroy garin, kuma qarxinin, albaabkaa xirta ay tiri nabadgelyaa ku sii. Laakiin adiga maanta boorsa iisoo wata. Aboo aan dhamaysto, aboo aan dhamaysto, hoostaraa tahay, Dhamaysto. Soo nabadda ay ku faanaan waa tu cunug Soomaali koonfur jooga uu u dhintay asaga daraadiisa, oo asagana maanta uu imaan karo today asoo calankaas gacantiisa ku xiranta aanan ani kala hadlaynin, laakiin anikayga markuu shaah ku shubo inuu xiro heerkeeda gaaray. Tan labaad waa dadkii dhaheen doon dad laga dejinayo ma laga dejin karo. Soomaalinimada ani aan ku ciilo Somaliland ma ii sheegi kartaa? Markaan shaksi ah koonfur ka soo jeedo waxay haystaan not Daarood ma ahan Isaaq, waxay haystaan waa Hawiye ee daba taagan yihiin. Reality aa loo baahan yahay. Soomaali go'ideeda inta inaan gooyno Hawiye markaana waxaan u diidanahan kuu sheegaa the first inay maanta Axmaar noqonayaan. Second, ina ani wadankayga vulnerable noqonaya hadday baddaas inta iyaga u gooyo ay Axmaar ka ijaaraan, Axmaar uusan ku hareynin Berbera, uu soo socdo Muqdisho. And that inaysan wadanka Soomaali Maxamed ee la arki doono dad dhahay ama Christian. Taas su'aalahaas aa u diidanahay. Ma u diidanin inuu maanta Muuse Bixi madaxweyne noqdo eena Somaliland sida ay rabta riyadeeda ay u dhalato, laakiin diidanaanta waxay tahay dhulkan raga u soo dhammaaday. Aniga oo ah shaksi aa ku duugan meeshaas, marka lagu dhaho odayga Abgaalaa ku duugan Hargeysa, it doesn't mean inuu ugu duugnaa Xamar intuu ka tagay meesha tagay. Dhulkan waa dhul Soomaaliyeed, Raas Caseertu Raas Kambooni. Asagoo hadda hadlaayeen aniga siiya canshuurtiisa Ingiriiska iisoo marisa, so asagoo helaya biilkiisa every 3 years inuu idhaho aniga nabadan ku noola oona Soomaaliya joogo. Yes, waa ku sii sharciga la dhahay 31 people inaad 61 inaad leedihiin baarlamaanka Soomaaliya. Marka listen, anigoo Hawiye ah oo badan 61 aan wataa aboowe. Aniga 70 ma wati, Daaro 70 ma wato, Eelay 70 ma wato, kulligeen waxaan wadnaa waa 61. Walaalkaaga Bimaal maan kaa reeba oo wax siina, adiga 61 baan ku siinaa. Laba gobolaa ku timid, six gobolaa wata. Aniga maxaa u sheegan weysa marka waxaa rabtid? Markaas adiga waxaa saxiixaysid ilaa adaa ii imaaday. Maxaa kaa qaldan? Adaa ii yimid, ani xoog kuguma qabsanin. Somaliland aniga xoog maana ku qabsanin. Reality la rabaa, runta haddaan la sheegin, wallahi billahi taala mala nabad galahay runta.
Hadalkeeda iminka waxaa kugu filan adiga inaad tahay inan oo Hawiya oo landheera ah, laakiin adaa ii yimi baad leedahay imaad iman. Anigu dowlad baan kuu keenay 1960gii, dowladdii aan kaa hor qaatay 4ta cisho. Calanka Somaliland ee blue gameka aan sitaa Hargeysaa laga taagay. Sarreeyow ma nusqaamow aan siduu yahay eegnay, kaana siib kaana saar. Kii Ingiriiska intaan dejinay yaan kan saarnay. Aduu calan markaa mabuu kuu saarnayn. 4 cisho kadib anoo la gariirayo Soomaalinimo jecel baan ku imi. Hadda waxaad leedahay anigu Hawiyaa. Okay, anigu Hawiye kama xumi noloshiisa, waa jeclahay, waa dadkaygii, laakiin mid ogow, waynu simanay, dadku way siman yihiin. Soomaaliya cidda baabiisay saddex reer weeyaan: waa Hawiye, waa Isaaq, waa Daarood. Dadka kale waa la isla jiira. Saddexdii reer, anuu Xamar markaan kugu imaado ee aan doonayeen kule midnimada Soomaaliya waa muqadis, een bal nimankan aad sheegayso ee waan go'nay iyo waan garilay aan ka imaado, ee aan ku idhahdo walaal waynu simannahay, ibni aadamku way siman yihiin, bal waaye walaal madaxweynihii adigu soo noqoto, ninkan Daarood soo noqoyo, nin Isaaqaani aan noqdo. Maye, Tunni iyo Biyamaal baad ku hoos jirtaa, anigu anoo Hawiyaa 60 60 baan haystaa. Irir Samaalaad ku hoos jirtaa ee halkaa Isaaqadu doono markaad leedahay, haddana maanta aad leedahay Muusa meel gooye iyo Etoobiya la siiyo, Somaliland baa go'aysa. Adigu caqliyan calankii buluugga adaa haysta, karaamadii ummadda Soomaaliyeed adaa haysta, dadnimadii adaa haysta. Annaga meeshan cidiban ma ictiraafsano, waa tiinkaa la cunaya. Miyaad garan weyday shacabkaa inaad wax gashato oo at least cadaaladaad tusto, uu Hawiye iyo Isaaqa halkaa joogaa sinmaan, iyo Daaroodka joogaa sinmaan, iyo Digil iyo Midhifla sinmaan, oo dowlad siman aad keento oo aad tidhahdo waryaaraheen aad dadkii wax ka gado halkaa joogay? Anigu kuma raacsani, anigu ma raacsani inuu Godane Isaaq ahaa, waan ogahay in xaaraamiyiin badan oo Hargeysa ka tagay halkaa joogaan, waan ogahay inuu dagaal idinku socdo, waan ogahay waxaasoo dhan. Anigu kuma raacsanayo. Xamar waan tagay, aniga iga sheekayn maysid. Laakiin caqliyadda xun halkay ka timid waxa weeye inuu yidhaahdo qabiil, inaynu qabiil caabudno ayaa dhibaato ah. Waayo xilligii rasuulka salawaatullahi caleyhi wasalam Maka iyo Madiina, Maka waxaa ku oli jiray asnaam, Laata iyo Cusa iyo baa la kala oran jiray. Hadda sidaasoo kale aynu diinta u caabusanay. Bal for example yar baan ku siinaya qabiilka la caabusayey. Sheekh Xasan Shariif ayaa waxaa booqday doorashadii Sheekh Shariif, waxaa booqday Professor Samatar. Professor Samatar marka la yidhaahdo waa ninkaa jaamacadaha Maraykanka dhiga, waa nin professoro, waa nin Soomaali dee ummad badan oo Maraykan wax u dhiga. Waa Gadabiirsi buu ka dhashay, qabiilka Gadabiirsiga waqooyiga dega. Haye, Xamar buu tegey, halkiibuu siri doorashadii ka qaybgal, sidii electionkii iyo wixiibuu moodayey.
Sheekh Shariif waa ka sheekeynaya. Sheekh Shariif baa dhegta ugu qabto Abgaal Cismaana. Waryaa, waryaa, Axmed kuu sheega ah, war meeshan Irir Samaale iyo Saliid Samaale iyo Hawiye iyo 90-kaa dhibcood baa wax lagu kala qaadanaya. Meeshani way xidhan tahay, adeerow gacal iyo orodoo Irir Samaale Samaroon baa tee, Isaaq iyo Tunni iyo Biyamaal iyo jubjaabkaa soo kaxayso, 90-kaagaa wax ku soo doona, halkaa soo gal buuri. War miyaana nin mutacalin ahayn? War miyaan nin aqoon lahayn? War miyaan Ilaahay aydaan ka baqayn? Maya baa layidhi. Wasal xaaraanuu noqday. Waa ninka Barack Obama wax u dhigay ee wax baray weeye macalinka. Marka inagu imika haddaan Isaaq ahay, waxaan leeyahay anaa majority-a, waa Dhulbahantiyo Warsangeli. Adeer, waxa weeye markaan 18 wasiir qaato, sidaan haddaba u qaatay, waa inaan saddex wasiiro xaaraana siiyo. Gadabiirsi waa inaan saddex wasiiro xaaraana siiyo. Ciise waa inaan hal wasiiro xaaraana siiyo. Gabooye waa inaan qadiyo. Waa dhulum, dulmi kabaa'ir weeye ay samaynayaan saddexdaa reer ee ugu waaweyn. Marka Soomaalinimadeennii waxaa qarribay. Abbaayo, kusoo dhawow qolkayga. Qolkani waa qol Soomaaliyeed, sharaf baad iga mudan tahay. Soomaalinimadeennii iyo sharafteenni iyo karaamadeenni waxaa qarribay inuu laandheera soo baxay oo nin waliba laabta garaacanayo oo nin walba lagu qufulay halkan adaa iska leh oo uu nina nin u joojinayn. Marka aynu sidaa xoolonimadaa u soconnay, annaga waqooyi waa ka naga burburay. Dhulbahanta waana beriyey. Waryaana, waxaan wada leenay Khaliif Galaydh. War hooy, war hooy, waxaa ka soo wareegay 2 sano iminka markuuna beriyey. Walaal, waxaan wada leenay waan diidnay. Waaryaa qayl, qayl, qayl. Waaryaa nin Sacad buu saatay, waar qayl. Markaasuu Professor Samatar yimi, markaasuu yidhi: "War Ilaahay ka baqa, Isaaqo, waxaynu wada leenahay." Saan yidhi: "Waar waa kuwii reer Boorame iyo kuwan reer. Waar waxaan uraya 18 Garxajisa mise wasiir baad haystaa? Afar. Habar Wali mise afar. Habar Jecla mise afar. Allah." Markaasaanu saa: "Waar qayla, Isaaqo." Maxaa ka dambeynay? Inaanu maanta jabnay oonu ummadda ku hor ceebownay oo maanta ay ceebtayadii inaanu abaagadhaa u yeeranna aanu marayno. Hawiyana haddaanu maanta aanay iyaguna xisaabtamin, iyo Daaroodka Xamar jooga iyo dadka iminka Xamar maamula haddaanay xisaabtamin oo four point xuquuq haddaan degdeg loo tuurin, jabkaa jabka nagu dhacay ku ka weyn ayaa weligiidan haysanaya. Marka inaynu fakerno oo qabiilka loo dhaafo oo matalan iminka nin Hawiya, walaal, waan ku raagay, matalan Xasan Sheekh waa nin Hawiya Abgaala. Iska daa caqli xumadii, yani caqli xumada waa madaxweynihii ma odhanaya caqli xumadiisa, yani caqliga sidaa ma fakerayo. Galmudug hadduu wax taro oo nabadi ka taagan tahay oo matalan Saleebaan iyo Sacad iyo ay qadeeyaan oo uu iskuulo waaweyn oo wax lagu barto ka sameeyo, meelo waaweyn oo cagafyada iyo lagu barto macidaadka ka sameeyo, meelo dhalinyarada injineerka ku bartaan ka sameeyo, oo uu Puntlandta inaga ilaaliya laleeyahay uu intaa inle ka sameeyo, oo uu Digil iyo Midhiflaha intaa inle ka sameeyo ee Bay iyo Bakool, oo uu Hiiraan halkaa nimanka Xawaadiyo Gaaljecel iyagana intaa in leeg, Jubbaland intaa in leeg ka sameeyo, oo intuu Carabta tago gacanta soo mariyo, intanoo cagafna siiya, intanoo ambalaasna siiya, intanoo dhakhtarna siiya, qalabkiisii daqiiqad buu ku dhacaa. Iska daa inuu cid kale wax taree, Abgaal Cismaan ayaanu maanta koob shaaha u geyn madaxweynaha dhan ee qaranku. Marka waaba dad waxaad moodaa maskaxda laga falay inaynu nahay. Xataa hadday Xamar dagaala ka jiraan, gobollada kale nabadaabuu mas-uul ka yahay inuu dhisaabahay. Xataa Hargeysiya halkaa inuu laami weyn Laascaanood ilaa iyo saaro Berbera oo afar haada, xaggaana intaa uu yidhahdo: "War Soomaalinimaad ku hesheene, Chinaan idinla hadlay, intaa qaata." Waxay ahayd jabaati uu ka diyaarsaday shacabkii waqooyigo. Waxaa la odhan lahaa: "War wallaahi dadkaa walaalaheena tan iyo salamtan inoo dhaaba." Toos baa loo raaci lahaa. Laakiin bal dadka Ilaahay awoodiisii, walaqad karamnaa bini aadama, dee Xamar bay joogaan, madaxtooyada Xamar waad arkaysay, adduunkii khalkhal bay gelisay. Markaa Etoobiya meel walba warqaday direen, Qaramadii Midoobay, awooddii ugu weynaad bay haystaan, haddana waa badan oo baaqan, la taliyayaalla ma leh, cidna ma leh. Markaa walaal, adna dembi ma lihid, Hawiyana dembi ma leh, Isaaqna dembi ma leh, cid kalena dembi, Daaroodna dembi ma leh, ummadda Soomaaliduna dembi ma leh. Madaxdeenna walaal markaad isku soo koobto waa hunguri lambar 1. Halkaasay ka wada tabcanayaan, nin waliba dalkuu dhacayaa, dadkuu dhacayaa, marka dambena ku kalun bay u dhiibayaan, kaasina intaasoo sano inaga khasaarinaya. Dee adig iyo anigu halkaan baan inay ka ooyeynaa walaal, ee ila ooyana halkan baan ka ooyde.
Horta Samafalow, inantu waxay ku weydiisay hal su-aal bay ku weydiisay, aan kaa dhex galay idinkoo wada raalliya. Horta hal su-aal bay ku weydiisay, waxay ku tidhi sababta annaga naloo raallida naloo weydiisto oo reer qoladan reer waqooyiga raallida ay iyagu maxay ahaydtay u doonayaan maxay tahay? Laanaba waanu jabnayna way jabeen. Habaaye, waxaan kuu sheegayaa horta qolada waqooyiga waxay yidhahdeen dowladii Soomaaliya oo dhisan oo ciidan leh oo diyaarada leh oo dabaabaad leh baa horta nalaysay oo nagu soo duushay oo nalaysay oo na baabiisay ayay iyagu taagan yihiin, oo waa nala ku khaldamay oo waa nala laayay. Waayahay, Oo waxaan nalaysay dowladii fadhiday Xamar fadhiday. Magaalada madaxda Soomaaliyana waa Xamar, waa Muqdisho. Ilaa maalintii Soomaaliya la aasaasayna Muqdisho magaalo madax bay ahayd. Dowladii ka talinaysay ee Soomaaliya annaga nalaysay bay iyagu taagan yihiin. Siday raaligelinta u rabaan horta waa sidaas. Waayahay, haddaba anu soo noqdo Xamar. Xamar dowladii Soomaaliya, Ilaahay how naxariistay Maxamed Siyaad Barre, ma laynin, dagaalna kama ridin, wax alla wuxuu u geystayna ma jirto, beri buu ka yahay. Isaga oo soo kacay oo gurigiisa ka quraacanaya oo aan belaayaba ogeyn ayaa afarta koone inta lagaga yimi ayaa halkaa maxay tahay madaxtooyadii laysku soo shubo, xabad lagu qaaday. Markaasuu ka cararay, naftiisii kala cararay. Waayahay, odaygii waaba la saaro, madaxweynihii laba saariye. Waxaa dagaalka iyo bililiqada iyo baaba iyo madhaafiicda iyo gubayga waxa keenay sow dadkii ma aha degaanka, sow ma aha ma meel kale lagaga soo duulay? Waxaa jirtay 4 bilood oo qadcas la kala dhigtay oo saa laysu xasuuqayay ilaa iyo abtinowna waa ka xasuuqi, weli wuu ka socdaa 32-kaa sannadood.
Hayna celinina. Xalka aynu raadino. Sidaynu iminka dalkeenii waad arkaysaa dowladdii Soomaaliya, khayran laasiyo macaash Xasan Sheekh, inkastuu dadku ay leeyihiin si yaroo aan yani body languagekiisu aan saxsanayn buu hadlay. Anigu maba daawo markaa u hadlayay, laakiin dad badan baa ii sheegay oo dhiigga inuu isku kariyo maanta oo kaloo dalkii la baabiyey uu dee ka hadlay, inkastuu baarlamaanka hortegay baa laleeyahay. Waayo dalkeenii iminka Muusa kusoo duulay, Muuse dhiig iyo cad, Muuse Ciilqabe, ninkii reer Sool xasuuqay ayaa maantana Soomaaliya xasuuqaya, oo maanta waa kan Jabuuti doonaya inuu albaabada iskugu laabo dekedeedii, dekadii Berbere ee deyntana lagu lahaa buu albaabada iskugu laabayaa. Dekad reerka anigu aan ka dhashay Sacad Muuse la yidhahda ay leeyihiin buu ayuu soo saxeexday. Iimaanka Allah ka qaaday. Sacad Muuse maaha, waa jufadiisa. Runtu fanta maaha. Waxa weeyaan markaan idiin soo koobo, sidee dhiigyacabkaa Soomaaliya maanta baabiiyey ee ina ceebeeyey ee badaheenni iyo buuraheeniba gadanaya, sidee looga hortagi karaa? Waxaan siinayaa Qowdhan.
Waxa weeye, waad mahadsantahay walaalo. Arrinkaaga haddaan ka jawaabo, waxa weeye waxa loogu hortegi karaa, waxaynu ka tanaasulaynaa inagoo isku duuban. Horta qabiil muxuu taraa? Waa caymis, saan anu ogahay, waa caymis. Wax alli wuxuu taray ma jiro, ma garas. Waynu ka tanaasulaynaa oo qabiilka oo magacan qabiilkeed ku aftirsanaysid in lagaba tanaasulo oo layska badaayaa wanaagsan, waayo wax faa'iidaa uu soo kordhinayo maba jiraba moogti. Talabaad, waxaynu ka hortegaynaa shacbi. Shacbigu waa dhalinyaro. Dhalinyaradan social media kala hadlaynaa, waan baraarujinaynaa si aan iskugu duban. Dee ninka shaksi wey, shacabkaana iska qabta siyaasiga dhuuniga, sida shacabka dhuuniga shacabkaanu kicinaynaa shucuubta, waayo dad imika maaha dadkii hore, waa dad wax bartay, dadku wax badan bay fahansan yihiin, waxay og yihiin 110-ka sane soo socda wax isbedeli kara. Soo dhalinyaradan abaabulaynaa, waxaanu iska qabanaynaa siyaasiyiinta hunguriga ayaanu iska qabanaynaa, waan xidhxidhaynaa, waanu waxaan kule xabsiyaan wada gelinaynaa, waxaan u dhiibinaynaa dhalinyaro active oo maaragtay danta dadka iyo dalka iyo ummadooda wax u qabanaya, ciday doonto ha noqoto, ama ha noqoto ninka waxaan kuleeyahay noqdo ninka halkaa hoose ka yimiday ama ninka ciduu doono ha noqdo, Gabooye Allaha ka yeelo, xataa Gabooye inuu ina maamulo oo xataa uu wado saxa inoo keeno oo danta dalka u waajiba inaanu u dhiibano, ma garatay? Taas waxaanu anu ku gobaabinayaa. Midowga reer Yurub way diideen waxaan Etoobiya ay soo maamushay oo newska waad ka arki kartaa. Baduna saa ku bixi mayso Etoobiya. Iyada iminka ciday maalin ay ka jilicsan tahay maanta ma jirto, oo iyadiibaa is haysata. Wuxuuna ka raadin ninka Abiy Axmed, waa lagu kacsanyay, shacbiyad buu ku raadinayay inuu ku helo uu dadka maaragtay uu la hadlayo, yani uu iskaga jeedin Amxaaradaa ku kacsan, oo waa kii New Booliska baabiiyey oo yiri de Soomaalidunbuu ka baabiiyey. De Soomaalidu wuxuu ogaa inuu maaragtay ciidankaa ay haystaan kilidhadu waa ciidanka kula dagaalami doono buu. Wuxuu ku waaya arkay kii Tigreega uu de intaasoo sano uu la dagaalamayay uu jibin kari waayey. Soo markaa Etoobiya iminka way jilicsanta, waxna inaga qaadi mayso. Shacbigeena ayaan dhisaynaa, dhalinyarada lagu shubay waayna la dhibay, waayna la diday, cadow ina loogu dhex sheegan ayaanu ka saaraynaa. Taas waan isbaraarujino. Waxaa laga bilaabaa baraarujin baa laga bilaabaa, dadka wax loo sheega, dhalinyarada intii wax
Laakiin markaad ka hadlayso dhalinyaro iyo waxaan meel dhowaatay, ninkan Muuse aqoon ba uma lihid. Ninkani waa ahlunaar.
Ummad kula mid oo hooyadaa iyo aabbaha ayabaad arkaysa oo reer Sool siduu xasuuqay, kumaan kun qof buu aakhiro u diray. Iminkana waa adiga arkaya isagoo og waxa ka iman kara, cawaaqib xumada ka iman karta inuu bad Soomaaliyeeda iibiyo. Waa adiga arkaya uu dekadii Jabuuti xidho, uu dekadii Berbere ay xidhmayso, oo waxaasoo cawaaqib xumaa uu og yahay buu haddana soo seexay. Ninkani maba baqaba, wuxuu yidhi anu malakumeedka xataa ma ka baqo. Marka yaad la hadlaysaa? Marka adu dhagax baad oo la hadlaysaa, waa dhagax ninkan.
Waxaan la hadlayaa walaalo, shacabku, shucuubdani waxay bedeleen madaxweyne. Shacbigaa wax bedeli kara. Dadka Hargeysa jooga, dadkani xaguu kusoo degi, xaguu ka talin, xaguu weligaa hadduu baqi waayo waa shaksiye. Haddii dadkii ay kacaan uu nin walba qori gurigiisa qori waa yaalaay, ilan dadku way hubaysiyin. Soomaaliya maaha dadkii qof walba hubkiisa waa haysta ula soco. Muuse xaguu ka talin marka? Talada yuu u talin? Ilan meeshii waa kan isagu yuu u talinaya? Soo dhaafi maayo Jigjiga. Waxaan anu reer Hargeysa dadku meesha uu kusoo hoynaya degan, waxaan leeyahay yuna Wajaale inii soo dhaafin ninkaas. Etoobiya Wajaalaha inii halkaa Wajaale u istaaga. Hadduu halkaa soo baqan daldala halkaa iyuna inii soo dhaafin isaga iyo wixii la socdaba.
Raalli ahaada, hoostaa lai taagan yahay. Waxaa gaadhay xilligii aan hawl yar baan soo qabsanayaa. Adiga iyo walaashay Qaali oo ila saaran qolka waa idiin mahadnaqayaa. Shacabka badan ee na daawanayna khayr Allaha siiyo, waa idiin mahadnaqayaa. Jasaakum Allah khayran jasaa dhammaantiinba. Waan sii degayaa, aad baa umahadsantihin. Waayahay, ugu dambayn waxaan doonayaa intaa yar inaad duubataan, ina maadeerayaal, intaad walaalayaal Soomaaliya intaad duubta oo fogeeya intaa yar. Waa bushaaro fiican. Anigu haddaan ahay Samafale Macalin Jaamac, waxaan go'aan ku gaadhay laga bilaabo sanadkii cusbaa, 1dii bisha koowaad 2004, 01/01/2004 laga bilaabo, inaanu xuub siibto sidii aan Soomaaliya u midayn lahaa. Laakiin habka aan Soomaaliya u midaynayaa maaha sida ay wadaan kuwa waqooyiga ka tegay ee Muqdisho jooga ee lacagta beenta ah ku qaata, ee aqalka cad ninka fadhiyaa ka mid yahay, guriga cad Xaashi, odayga Xaashina Xaashi ka mid yahay, ee ragga kale joogaa ka mid yahay, inanta Muuse Biixi diray ee Gobsan, inanta Muuse Biixi diray Gobsan baa doraato intaan 4, 3 cisho ka hor baan soo galay, markaasaan gubay, way daawataa. Markaasaan idhi Muuse Biixaa dirto adeeraho, imika waxay kibirto, waxay doonaysaa magaca Somaliland bay iyadoo joogta Xamar inay ka bootayso. Naaqaran baad u dhaaratay, xisho Muuse. Inantii intii baa gaadhay. Inantii waxaan kuuri dhiikar iyo dhuuxkar bay qaaday. Waa tii doraad markii ay shalayto markii la yimi baarlamanka, waa tii qaylisay ee tiri anigu maan iibsan Muuse, isku jufaanu nahay, Ilaahay baa ii dooray. Waa hadalkaygii aan soo dhigay baraha bulshada ayaa markiiba gaadhay. Waa laysoo sheego, ergooyin ay soo dirato xataa ay iga cabanayso ayaa ay soo gaadhay. Anigu waa inan kuma tiigaalaya, laakiin waxaan sheegay inuu Muuse ay halkaa markii ay sharaxaysay Muuse ka dambeeyey sharaxaadteeda, oo ay jiraan rag badan oo Isaaqa oo Muuse fataalu abaa jooga halkaa oo warka toos ugu soo tabiya Xamar war kastoo halkuu marayo. Taa maaha kitaab markaad ku dhaarato eed qaran ummad Soomaaliyeed u dhaarato, waa inaad quraan qarankaa daacad u ahaato oo dadkaa daacad u ahaato ood Ilaahay baad ugu dhaaratay aad daacad ahaato. Marka anigu sidaa noqon maayo nimanka halkaa jooga, nimanka halkaa jooga noqon maayo. Haddii se aanu nimankaa wada xidhiidhno, bal xidhiidh bay dad niman xildhibaanaho Soomaaliya yidhi xidhiidh baan idinla samaynayna, waad idiin samaynaynaa gruubkaasi. Hadday xidhiidh ila soo sameeyaan, programka aan sitaa waxa weeye waa inaanu magaalo madaxda qaadano oo madaxweynaha qaadano, oo wasiiradu hadday 300 noqdaan, wasiiradu baarlamanku hadduu 300 noqdo, 150 waqooyi qaato, oo labadii dale isku biiray oon 10 sano kala seexano, oo wasiiradu hadday 20 noqdaan 10 aanu qaadano, oo hay-adaha iyo shaqooyinka iyo saraakiisha divide by two. Taasaan ku soo celin karnaa. Waa weyga qura ee aanu ku soo celin karno Somaliland weye. Waayo inaanu tago anigu Xamar oo dabadeedna aan sidii dadkii hore idhaahdo waanu go'no, waanu gariirin, qoladani way go'een, way gariireen, midnimada Soomaaliya muqadisa, oo dabadeedna $3,000 lay qoro, oo dabadeedna markaan kasoo lacagaysteen lacag badan soo luubsaday wasiir lay magacaabo, aan Hargeysa kusoo noqay, Isaaqo waan kasoo dhargeeya cafiya. Ehlu naar baa tahay, ummad baa soo khiyaantay. Laakiin anigu qorshaan la tegaya, Qorshahayga xildhibaano badan oo Soomaalida ka tirsan oo baarlamaanka Soomaaliya ku jira ayaa wallaahi ila soo xidhiidhay oo u bogay oo yidhi: "Warniyow layta Khadar baaba tahay Soomaaliya loo soo diray inaa adeer kaalay, waqtigan xaadirka waa xilligii la midayn lahaa dadka." Anigu xaggaasaan usii jeedaa. Dadka aan ka tegaya ehelkaygana waxbaan u soo goynayaa, hayadii baan kuu soo goynaya, oo laamiyaan kuu soo goynaya, oo kambaniyaan kuu soo goynaya, oo sharaa'ig waaweyn oo loo shaqeeyaan kuu soo goynaya, oo carruurteennu inay tacliin heer sana heshaan kuu soo goynaya, oo biyo freeyaan kuu soo goynaya, oo sidan iyo maalin walba inuu ina mooga aabbihii oo soo aakhira toosuu yidhahdo mujaahid buu ahaa, oo 1000 qof inta hool loo camilo haa mujaahidkii la yidhaahdo, oon SNM u dhegaysano, xaaraan maqdaca weeye. SNM maanta halkaynu maraysa wadinka arkaya. SNM wataa dalkii baabiisay, wataa Soomaaliya nagu dirtay, wataa Jabuuti oo walaalaheenayd maanta irsaqoodii goysay. SNM waa ahlu naar midho weeyaan. Wataa diyaaradda Hargeysa saaratay ee dadkiina nacsiisay ee war diyaaraddan ka tuura meesha Gadabiirsima idinla leh. Yaad u jeedaa? War diyaaraddan tuura dee, dadkan hoos maraya waa hartiye. Yaad u jeedaa? Adeer mujaahidiin baa noo waanu Siyaad baana xasuuqay oo aabbahaa faataabaqda ka hoosibaa laaway maalaa dhalaatay. War sidaa duni laguma noqdo dee. War dunidan dee gaalkan ninkan caddaanka weyn la leeyahay Hargeysadaad mooyso. Beri bay yidhahdeen odaydii juhaalada Isaaq ahaa reer Jabuuti way ka faa'iidaysteen caddaankii Faransiiskii markuu yidhi: Waxaan idiin dhisayaa Hilton Hotel, Sheraton Hotel, jaamacado nooc walba, luqadana Faransiis baad ku baranaysaa." Ciise intay saa u fakereen iyo dadkii halkaa joogay ayay yidhaahdeen: "Soo dhawow wala." Laabtay gashadeen. Ciisahaba dadku waa wada Ciise oo nina caarama dheera, gaalkaba camalkiisa fogeeye waa Ciise, waa xadiis aye. Bal ka warran nimankaasi. Isaaqina waxay yidhahdeen: "Fuul